Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in ciidan Jabuutiyaan ah iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay maanta warar ku yihiin deegaano hoostaga Buuhoodle iyo sidoo kale Hurfadhi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sida ciidankaasi Jabuuti ay kusoo galeen dalka. Waruursi culus oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalooyin dhowr ah iyo sidoo kale Garxajis oo markan ku dhawaaqday arrin la yaab leh, xaggee ayay ka keeni doonaan sanada dagaal? Dowladda federaalka oo ma dishay xaaskii Muxidiin Saabey oo ka mid ah ragga musuq maasuqa loo haysto ee baxsaday? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa gabadha laga takhalusay. Baydhabo Lafta Gareen waa isdhiibay, wuxuu u muuqdaa inuu heshiis la galay magaalada kooxaha go-doonka kusoo rogay, gaajadii ugu xumeydna dadka ayay soo wajahday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta gaarka ah iyo sidoo kale hogaamiyaha filada Koonfur Galbeed ku raaxaysanaya ee markan dadkiisu ay gaajada wajahayaan iyo sida uu arko. Trumpkii hore ee Mareykanku waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya uu ciqaabi doono haddii uu xilka dib ugu guuleysto, islamarkaana uu tillaabo adag ka qaadi doono. Muuqaalka sheergare oo like saar, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya shaki ah in ciidan ka tirsan kuwa dalka Jabuuti iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ay warar ku yihiin magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga sida Dhaalmigaag iyo sidoo kale Hurfadhi, ilaa deegaano badan oo ugu dambeyntii hoostaga magaalada Buuhoodle. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay fariisin ka samaysteen aagag cusub, iyagoo weliba si toosa doonaya in ay u riixaan jamhadaha SSC ee ka aas-aasmaya aagga gobolka Togdheer, kuwaasoo doonaya in ay weeraro saf ballaaran ay kusii qaadaan magaalooyinka ay Somaliland ka maamusho gobolka, islamarkaana doonaya inay qabsadaan guud ahaan dhulka ay u arkaan in xuduud beeleed ahaan ay la wadaagaan deegaanada Somaliland. Ciidanka Jabuuti ee la sheegay inay dagaalka maanta ay ka gelayaan deegaanada aagga magaalada Buuhoodle ayaa waxay yihiin ciidan maleeshiya deegaanka, islamarkaana si toos ah kaga tirsan dalka Jabuuti, islamarkaana qeyb ka noqday duulaanka cusub ee Muuse Biixi uu ku qaadayo magaalada Lascaan, waa magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga. Waxay kasoo jeedaan, sida la xaqiijiyey, beel kamida beelaha dalka Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay xadka kasoo galeen dhinaca gobolka Awdal, laguna soo daadgureeyay gaadiid dagaal, iyagoo weliba ugu dambeyntii la saftay Ciisaha Jabuuti iyo sidoo kale midka Somaliland oo si toosa iskugu lugdarsaday, islamarkaana qeyb ka qaadanaya qorshaha lagu caawinayo Muuse Biixi Cabdi oo markaan u muuqda in uu wajahayo xaaladii ugu adkeyd marka la fiiriyo khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalada ka socda qeybo ka tirsan dhulkii Somaliland ay maamuli jirtay. Ciidanka beesha Ciise ayaa waxa ay qeyb ka yihiin halgankan culus, waxaana sidoo kale weheliya qeybo kamida Garxajis iyo sidoo kale Gudabiirsay iyo weliba dhinacyada kale ee ka tirsan sida Sacad Muuse iyo qeybo kale oo ka tirsan beelaha Somaliland, kuwaasoo si toosa doonaya inay kaga qeyb qaataan dagaalada aagga SSC ka socda, gaar ahaan aagga magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay wajahaysa duulaanka ugu cuslaa. Dhinaca kale, xoogaga SSC ayaa noo xaqiijiyey inay ku jiraan difaac adag iyo heegan ciidan, iyagoo weliba soo bandhigi doona awoodooda marka dagaalka uu bilowdo, islamarkaana ayna jirinin cid wax dib ula hartay oo dooneysa inay qarsato kayd ama wax lamida oo ciidan. Waxay xoogaga SSC ay sheegeen in maanta ay bilaabi doonaan iska caabintooda, iyagoo dib u jebin doona ciidanka Somaliland ee kusoo duulay qeybo kamida gobolka Awdal. Dhinaca kalena, hubaruursi xoogan ayaa ka socda magaalooyin kala duwan oo ka tirsan bariga Somaliland, waxaana halkaasi ka bilowday hubaruursigan culus ee ay sameyneyso mid ka mid a beelaha Somaliland, gaar ahaan Garxajis, ayaa waxa ay sheegtay inay boobeyso hubka, islamarkaana ay u diyaar garoobeysa sidii jawaab adag ay kaga bixin lahayd iskuday walba oo sameyn lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa. Xogagan cusub ee Garxajis Army ayaa waxay isku kala bixinayeen.
Qeybo ka tirsan gobolka Awdal iyo weliba qeybo kale oo ka tirsan Sool, halka oo ay doonayaan inay si toosa kaga dhawaaqaan in Somaliland ayna cagta dhigi karin. Waxaa lagu kala tegay islamarkaana lagu kala fogaaday arrinta doorashada waqtiga ay ku dhacayso iyo sidoo kale tuhunka laga qabo in Muuse oo si toosa ugu gacan gelinayo arrinta doorashada dhammaan xubnaha kale ee loo arko inay yihiin kuwo cadaaladoodu ay sugan tahay oo dareemi kara. Warar aanu helayna ayaa tilmaamaya in hubkan cusub ee laga aruursanayo islamarkaana lagu daabulayo aagga Garxajis uu noqonayo mid aan heli doonin, sida ay tilmaameen dadku, wax garowshiye ah oo ku aadan xaaladaasi in laga gudbo. Dhinaca kalena, sida xogta aanu ku helayno, waxaa iyaguna diyaargarow kale ku jira beelaha dega gobolka Sanaag, kuwaasoo doonaya iyaguna inay iska caabiyaan iskuday walba oo ka yimaada xagga Somaliland kuna aadan arrimaha doorashooyinka iyo wixii la mid ah. Sida inoo xaqiijiyeen warar aanu ka helayno jiidda hore ee dhinaca Laascaanood ayaa tilmaamaya in ciidamada kala duwan ee qalabka sida qaarkood ay u diyaargaroobayaan sida ay kaga mid noqon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada deegaankooda ka bilowday. Bal dhinaca kale aan fiirina, hogaamiyihii Mareykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Soomaaliya ciqaabi doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha ee dalka Mareykanka. Waxa uu ku dhawaaqay Trump inuu tillaabo adag uu ka qaadayo marka ay dhacdo doorashada Nofembar 2024, Soomaaliyana ay noqon doonto mid dib loogu soo rogo xayiraadaha dhinaca socdaalka, mamnuucista uu ku sameeyey Soomaaliya iyo wadamo kale oo Muslin ah oo ka tirsan caalamka. Waxauna sheegay in aan marnaba uusan filaynin in ay dadkaasi kasii shaqeeyaan, sii joogaan ama usoo safraan Mareykanka. Trump ayaa dhinaca kale tilmaamay in uu xoogga saarayo sidii uu usii ambaqaadi lahaa una xoojin lahaa in uu wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajo toosaba uu la furo xukuumadda Faransiiska iyo kuwo kale. Dhinaca kale, waxa uu hogaamiyahan asaasiqa dadku ay ku tilmaameen uu sheegay in uu ka dhameyn doono hab walba oo uu kaga adkaanayo Soomaaliya iyo wadamada kale ee saaxiibka la. Waxa uu horey u jaray socdaalkii Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaa sidoo kale uu joojiyey islamarkaana uu hakiyey howlgalkii Mareykanka ee ka socday Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidankiisa uu kala baxay, islamarkaana waxa uu hal mar uu ka dhaqaajiyey Soomaaliya, isagoo weliba ujeedooyinkii uu shalay usoo galay ay weli taagan yihiin oo aan xal loo helin. Dhinaca kalena, xogta aanu helnay ayaa intaasi kusii dareysa in uu Trump markan uu qabo in uu guuleysanayo, maadaama awoodooda ay iskugu geeyeen kooxaha cadaannimadu ay ku weyn tahay ee cunsuriyadda yaqaana. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay ka takhalustay xaaska Muxidiin Saabey oo ka mid ah ragga baxsadka ah islamarkaana haysta dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ee ay dhaceen. Waxaa la xaqiijiyey in laba gaari oo nooca dagaalka la dardarsiiyey gabadha uu qabay ama xaaskiisa ahayd Muxidiin Saabey, iyadoo weliba dusha laga marsiiyey laba gaari oo nooca dagaalka. Waxaa sidoo kale intaa kadib ay dadku sheegeen in tani ay tahay mid u muuqata argoosi dhab ah oo ay sameynayeen shakhsiyaad ka tirsan dowladda. Waxayse sheegeen in laba gaari oo Cabdibilaa gabadhaasi la jiirsiiyey waqti ay adeeg u doonatay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo hawshii dhammaysatay islamarkaana dooneysa inay gurigeeda dib ugu laabato, ayaana dusha laga marsiiyey laba gaari oo xawaaro sare ku socday. Taasi waxay noqotay fariin iyo qiradhaan dib ugu laabatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa. Muxidiin Saabey ayaa waxa uu ka mid ahaa ragga ka baxsaday gacanta hay-adaha dowladda, waxa uuna ugu dambeyntii galay mid ka mid ah dalalka caalamka, iyadoo weli dowladda federaalku ay ku daba joogto. Dhinaca kale, markii aanu fiirinana wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in gaajadii ugu xumeyd ay wajahayso magaalada Baydhabo, halkaasoo dadku ay waayeen cuntooyinkii agabyadii ay u baahnaayeen marka ciriiri ay galeen, sidoo kalena ganacsatadu ay qaali ka dhigtay, ayay noqotay tii ugu liidatay ebet ee lasoo wariyo in ay soo wajahday magaalooyinka dalka, iyadoo weliba sida xogtaanu ku helnay ay arrintani kaga faa'iideysanayaan In ay jirto ama ay taagan tahay xaalad soo cakirmaysa oo Baydhabo ka taagan, waxaana la aaminsan yahay in heshiis ay wada galeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxda waxgo-doomiyaasha. Waxa ayna ku heshiiyeen, sida la aaminsan yahay, in hogaamiyaha Koonfur Galbeed laga nabadgalo, iyaguna ay nabadgelin doonaan oo aynan wax weerara ku qaadi doonin xarumaha dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha maamulkiisa. Waxaana arrintaani fariin deg dega ka soo horsaartay dowladda federaalka oo sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega loo bilaabo howlgalladii ciidanka dowladda, maadaama ciidan xoog badan aaggaasi ay ku sugan yihiin. Waxaa lagu wargeliyey inay ka jawaabaan sida ay wax u dhacayaan. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoose aragtida noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.